Maxay SSC ka tiri hanjabaada ugu timid Somaliland ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. War-saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa waxaa loogu hadlay hadalkii kasoo yeeray taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo ku hanjabay inay dagaalka sii wadi doonaan. Qoraalka ka soo baxay SSC ayaa waxaa lagu sheegay in hadalkaas uu yahay mid walwalkiisa leh, maadaama uu sii hurinayo colaada ka taagan Laascaanood. SSC ayaa Somaliland ku eedeysay inay ka dhaga fureysatay baaqii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loogu dalbaday in ciidamada ay kala baxdo aagga Laascaanood. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa intaas ku daraya in Somaliland ay damacsan tahay in mar kale ay dhibaato ka geysato Sool, islamarkaana ay ku duusho dadka deegaanka. Haddii dilidda boqolaal, dhaawicidda kumanaan, barakicinta 280,000 iyo in uu si baaxad leh u burburay Laascaanood ay maskaxdiisa ka tahay naxariis, qofku wuxuu kusii gariiri karaa waxa uu weeraradiisa soo socdo ay geysan karaan haddii uu sidaas ku socdo, isaga oo dhagaha ka furaystay baaqii Golaha Ammaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay SSC. Dhanka kale, hoggaanka dhaqanka SSC ayaa xusay in ciidankooda ay marar badan isdejiyeen kadib weeraro ugu yimid Somaliland, balse hadda kadib ay isdifaaci doonaan. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ka digtay halista dagaalka haatan la qorsheynayo, iyadoo shaaca ka qaaday inuu kusii fidi karo gobolka Sool oo dhan, sida ay hadalka u dhigtay. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana weli isku horfadhiya ciidanka labada dhinac oo mararka qaar madaafiic isku weydaarsada duleedka magaaladaasi.